Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkaynu carre edeg waxa ugu dooroon ciidamada Liyu Bilayska oo sheegay inay soo qaadan doonaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, daadad iyo duufaanno aan hore loo arag oo la tegay Imaaraadka Carabta, Taiwan oo la geliyey futo jiir iyo calaalkeed, Mustafa Cagjar oo ugu garhaya socod bashkaaxisa, xisbiga Waddani Hobraco soo tubay geelkiis iyo qanaabac taxdhiga oosha bariga Burco, ina Biden oo aleenka codfogeeyaha ku tuugay Xi Jinpingka Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi oo guluf u heensaynaysa Kuuriyada Koonfureed, Abiy Axmed oo albaabka ka soo xidhay Sergey Lavrov, dowladda Barma oo deldelshay afar qof oo ay ku sheegtay dad xunxun, Eebba ha u naxariistee guddoomiyihii gobolka Hawd Axmed Cigayare oo allaystay, iyo wadaad Shiiciya oo ku kala tegey dowladdii cantatabkaayada Ciraaq. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawadee, wararka ka imanaya dalalka Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in cirka iyo dhulka la isu salaaxay. Waxay sheegeen wararku inay da'ayaan roobab arlada diga muraasay. Waxay sheegeen inuu da'ayo roobab mahiigaan leh oo miiraale leh oo mayay leh oo moodaale leh oo gadiidaale leh oo mayrac leh oo mir leh oo jir leh oo jirdagooye leh oo jigaanjig leh oo gudgudo leh oo garramo leh oo geeldoojiye leh oo dhool leh oo dhaannigeeye leh iyo weliba mid dhibica. Roobabkan ayaa la sheegayaa inay u da'ayaan qaabab kala ah horrimaad, mijahaadle, caara kahoor, burur, daadmaris, qoordadab, biyodhig, tumay, tiix, gabadh, cadcadays, joojoojis, hugumbaadh, heelimaas, habqam, circadaadi, candhoqoys, dhogorbuuxis, duulduul, yaare, yuurur, nayla hafiye, nayla jaliye, jidhaameeye, habis iyo weliba amaaguur. Docda kale, roobabkan ayaa wata noocyada dabaylaha ee kala ah foore, ufo, duufaan, calaydh, geydh, gufaaco, qayood, qajaje, saxansaxo, galangal, sarkadhaban iyo walanwal. Haddaba wasaaradda diinta ugu magacaaban Imaaraadka Carabta oo meel waxisla soo taagtay ayaa ka duraamatay darka wadaadda la yidhi inay alla baryaan, dadkana u duceeyaan, Ilaahayna la xasuusto, maadaama ay susteen inay u soo dhowaatay maalinta qiyaame. Waxaa la sheegayaa inay Imaaraadka Carabta ay ku fadhiisteen daruuro isugu jira heego, hogol, hanjalis, waqal, fad, guulaamo, marso, biyolaroor, sagal, yal, caad, ceeryaan, cirtoob, weyle, kaydaf, cadar xagaah iyo weliba garab. Roobabkan ayaa la sheegay inaanay gebi ahaanba ahayn xays, todob, diraac, dayr gudban, karan, dayr habis, samalaho, dayr halalood iyo weliba seermaweydo. Hase yeeshee waxaa lagu sheegay inuu yahay wajiine ama cadar xagaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Bariga Dhexe. Iyaguna xogaha gardawiiska ee ka imanaya dalka Ciraaq ayaa waxaa laga dheehanayay muraayadaha la iska arko burbur iyo jajab iyo weliba wax soo raaca oo lagu sameeyey buulka ay hulaashaan baarlamaanka dalka Ciraaq. Waxaa dhammaan laga dhigay buulkaas iyo hareerihiisaba meel la degay. Dadka qamaamayey ama waday qaasaawasalelka islamarkaana geystay kamakacdada ayaa ahaa taageerayaasha wadaadka marakudhagga ah oo lagu magacaabo Muqtada al Sadar. Wadaadkan oo ugu warramayey qaybo ka mida warbaahinta magaalada xarunta u ah dalka Ciraaq ee Baqdaad ayaa ugu baaqay inay hilka iyo heeryadaba qubaan oo ay caddaysimo isugu baxdo dhammaanba xukuumadda ka talisa Ciraaq. Wuxuu ku wargeliyey inuu xilka ka cararo ama ka ordo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee xukuumaddan cantatabka. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo gudan waayey xilkii loo igmaday. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo aan ku habboonayn inay meesha ka sii hormadoobaadaan. Wuxuu sheegay inay hanan waayeen wixii hor yaallay oo ah inay daawada ku duugaan ama qalinka ku duugaan meelmarinta xeer cusub oo dalku yeelanayo si ay u soo afjaraan musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta saamaysa dalkaasi. Wuxuu sheegay wadaadku inay jaangoyn kari waayeen saamiga ay kala leeyihiin qoomiyadaha ku dhaqan dalka Ciraaq. Sideedaba dalka Ciraaq wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood oo kala ah Sunni iyo Shiico, waxaana lagu kala qiyaasaa dadka Shiicada ah ee dalkaasi Ciraaq 60%, halka Sunniguna dalkaasi ka yahay 40% iyo wax ka hooseeya. Wuxuu sheegay inaanay habboonayn in dadka reer Ciraaq loo kala qaado farqiyo diineed, hase yeeshee lagu maamulo sidii uu milguhu yahay, islamarkaana la meel mariyo xeer iyo sharciyo dadku ku kala baxaan. Wadaadkan oo ah mid awood badan ku leh dalka Ciraaq, xilli dhow uunbay ahayd markii uu ka baxay xukuumadda wadaagga ah ee dalka Ciraaq ka talisa. Wuxuu wadaadku sheegay in dalka laga saaro ciidamada doolka ah ee ku jooga waadaasha. Waxyaalaha kale ee loogu riyaaqay wadaadkan waxaa ka mid ah baa la yidhi inay xukuumadda Ciraaq iskaga hadho daba socodka xukuumadda Iiraan.
Taasoo uu sheegay inaanay xataa shiicanimadu aanay feker ahaan isku dhoweyn ee ay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu sheegay wadaadku in Iiraan ay Iiraan tahay, Ciraaqna ay Ciraaq tahay, oo ay kala yihiin laba dowladood oo aanay waxba isugu qasnayn, sidoo kalena aanay waxba isugu jirin. Ugu dambayntii wuxuu ku soo gebagabeeyey wadaadka la yidhi Muqtada al Sadar hadalkiisa inuu raaligelin ka bixinayo burburka laxaadka leh ee gaadhay cabuudha baarlamaanka dalka Ciraaq, oo uu ka xun yahay inay sidaa yeelaan dadka amar qaadanaya isaga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay wadaadku inay cadhada intaa leeg ay kaliiftay in maamulka Ciraaq ee tamarta daran sidii meesha looga handaabin lahaa. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo waxaa war dhiilalihi ka imanaya waddamada la yidhaahdo Daanbari, gaar ahaana dalka Taiwan, kuwaasoo sheegaya inuu afarta dhinacba uu ka taagan yahay diiganyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinuhu. Waxay sheegeen inuu ku wareejiyey Shiinuhu maraakiibtii ugu badnayd ee kuwa dagaalka leh, oo la sheegayo inay jaho walba ka xigaan amaba la arkaya iyaga oo guuraynaya badaha iyo xeebaha dalkaasi. Wararka bawadka ahi waxay caddeeyeen inay dhammaanba dalkaasi geliyeen cabsi iyo camaajuro. Waxay sheegeen inay u diideen badda Taiwan meel bannaan. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad iyo bililiho. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin bah iyo biiro. Waxay sheegeen inay ku socdaan jagadii Ukraine oo kale. Waxay sheegeen inaanay u baabcadhigi karaynin ciidamada biyo maayada ah ee Jaynuhu leeyahay. Waxay sheegeen inuu bilihii u dambeeyeyba Shiinuhu halkaasi ka waday daandaansi iyo qoormaati. Waxay sheegeen inuu lugundiilaynayey in muddo ahba Shiinuhu. Waxay sheegeen wuxuu soo kuutiyaba inuu iminka biyodhiciisii caddaystay. Mar la weydiiyey Shiinaha halka uu ku wado ciidankan laxaadka leh, wuxuu sheegay inuu samaynayo dhoolatus ee aanu weerarayn Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay xukuumadda Taiwan inay tani u eg tahay dhaqankii uu Ruushku ku dhaqmi jiray, taasoo markii ay dul fadhiyeen Ukraine ay ku celcelan jireen annagu weerari mayno Ukraine ee waannu baashaalaynaa ama dhoolatus baanu samaynaynaa. Ugu dambayntiina uu Ruushku dheg iyo dhaban fujiyey xukuumadda Kiyef. Dhinaca kale, dadka wararka giga ayaa sheegaya in la iska og yahay inuu Shiinuhu aanu farala gafaynin Jamhuuriyadda Taiwan gooray noqotoba. Waayo waayadeed bay dhaheen, daruur tegi weyday iyo digniin tegi weydayba dhaxalkooda waa la arkaa. Iyana daawada, ciidamada gacanta ku haya xukunka dalka Burma ayaa fuliyey falalkii ugu horreeyey oo daldalaada. Waxaa meel fagaaraha laga soo lulay afar qof oo lagu eeseeyey inay galeen kiisas kala duwan, halka ay ahaayeen laba laba. Laba ka mid ah waxaa la sheegay inay galeen kiisas dil ah oo lagu toosiyey inay si badheedh ah u sameeyeen, islamarkaana laga abaalmariyey wixii ay galeen ama ay sameeyeen, halka labada kalena loo cuskaday inay wadeen wax la yidhaahdo khiyaano qaran. Waxay sheegeen labadan qof ee waday khiyaanada qaranka inay fidinayeen ama dadka gaadhsiinayeen wax la yidhaahdo dimuqraadiyad, hase yeeshee waxay sheegeen inay ahaayeen basaasiin u adeegayay dalal shisheeye oo aanay sheegin. Waxay sheegtay xukuumaddu in xeerka dalka uu dhigayo cid kasta oo wadda wanjalaad iyo weliba baqmogeyn loogu adeegayo dana shisheeye, islamarkaana lagu duminayo midnimada iyo qarannimada dalka Burma, ay tahay dembi culus oo ay hore ciidamadu u baahiyeen, islamarkaana ay ka xalaaleeyeen maxkamadda sare. Sidaa awgeedna ay dadkaasu mudnaayeen in lagu fuliyo tan iyo weliba mid la mida. Waxaa markiiba cambaareeyey falka waddamada reer Bogox Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa sheega inay xuquuqda dadka u doodaan, oo iyagu bitiyey inaan dadka la geynin garsoor iyo maxkamad iyo weliba geed lagu garnaqo, sidoo kalena aan lagu samayn baadhitaan buuxa. Taas ayaa waxaa ku gacan sayday ciidamada ka arrimiya dalka Burma, islamarkaana waxay garwaaqsan waayeen kuna sheegeen inaan dowlado shisheeye daw lahayn inay soo farageliyaan xeer iyo dhaqan u leeyahay dal kale. Ugu dambayntii, waxaa maanta uu xisbiga Waddani soo tubay ceelka Burco iyo magaalo xeebeedda Berbera odayaal isugu jira xantaatuluq, geelkiis, dabajoogyo, qundullo, ragrif, anna waykan iyo wax la mida. Waxay sheegeen odayaashaasi oo ka soo jeeda beesha bariga Burco, islamarkaana uu soo abaabulay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, inay taageersan yihiin hadalkii uu Curo ka jeediyey magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay qayb ka qaadanayaan abaabulka loogu jiro bannaanbaxyada iyo siidhigii lala kabaraadayey. Waxay sheegeen in iyaga la weliyo beelaha bariga Burco. Waxay sheegeen inaanay salaadiinta beelaha Habar Jeclo aanay matelin beesha Habar Jeclo. Waxay sheegeen inay iyaga wax laga weydiin karo oo keliya. Waxay sheegeen inay soo dhoweyn doonaan ama ka qayb qaadan doonaan ciidan beeladada hubaysan ee lagu ururinayo qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxay sheegeen inay tabaabulshaynayaan ama dhiiri gelinayaan dhallinyarada dalka. Waxay sheegeen entoy in dalka laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo hebelkey Kaahin. Waxay sheegeen hadilmiyo in weerar iyo wadajir mooyaane aan wax kale waxba lagaga qaban karin labada nin ee meesha isu daba fadhiya.
Waxay sheegeen haddii Allaba leeyahay in beesha Garxajis loo gurmado oo cuqdada iyo caloolxumada laga biiyo. Waxay sheegeen haddii Allaba leeyahay in weeraro la galaabixiyo dalka oo dhan. Waxay sheegeen haddii Eebbe idankeed leeyahay in dalka looga diyaargaroobo iska horkeen iyo fawdo, islamarkaana ay shiddo soo hoggaamin doonaan. Waxay sheegeen ugu dambayntii inay aad iyo aad u diidan yihiin cid kasta oo Waddani diidan. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono, daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranaya waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.